Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soomaalay, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay isagoo maandooriyaha ka hadlaaya, xadiiskuna waxaa soo saaray Imaamu Muslim: kullu muskirin xaraam, ina cala Allahi caza wajalla cahdan liman yashrabu almuskir an yasqiyahu min tiinati alkhabaal. Qaaluu ya rasuula Allah, wamaa tiinatu alkhabaal? Qaala caraqu ahli annaar aw cusaarat ahli annaar. Yani shay cajiib ah, maandooriyahan dhallinyaradeenu isticmaalayaan oo aanay u aaba yeelaynin, shiishadahan, qaadkan, daroogadan kale, xashiishkan, bangigan, taabuuga. Beryahan waxaaba soo baxay saacado yaryaroo hooyooyinka aanu garanaynin, waalidiinta aanay aqoonin, oo inta un la qaado la jaajargaraynayo, sigaarna ah marna saacad ah, iyo qalimaan inta laiska gashanayo oo la jaajargaraynayo, oo qalinkii in wax lagu qoranayo loo malaynayo, laakiin ummul khabaa'ith ah, wax walba ka xun ayay dhallinyaradeenu isticmaalaan, laakiin waalidiintu ma oga. Kadibna afkay soo carfiyaan, dhididkii iyo wixii ma laga fahmayo. Marka way ku tafanuneen. Rasuulku wuxuu leey sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu cahdi iyo ballan ku qaaday isagoonan u baahnayn in ballan uu qaado, qofkii cabbaa maandooriye ama qalin dhuuqdaya ama saacad nuugtaya ama budo iyo qaadii shiishay balaayo cabtaya, flavor waaye dhahdayaa, qofkii maandooriye isticmaalaa oo caqligiisa dooriyo daboolaa, Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday inuu ka waraabiyo min tiinati alkhabaal. Tiinatu alkhabaal waa maxay? Waa maxay bay yidhaaheen rasuul allow tiinatu alkhabaalkan loogu goodinayo ninka maandooriyaha isticmaalaa, qalimaanta dhuuqa, saacadaha wax ka dayaa? Waa caraqu ahli nnaar aw cusaarata ahli naar, waa dhididka iyo wasakhda, gubnoodka, mililka iyo dhacaanka ahlunaarka marka la gubo inta la ururiyo ayaa uurkiisa laga buuxinaa. Maadaama uurkiisii qashin uu geliyey, nafsadiisii uu daryeeli waayey oo uu caqligiisii daboolay, uurkiisii sheekh khabiisa uu ka buuxiyey, uu maqli waayey warka Ilaahay, Ibliis uu u dheg raariciyey, aakhiro marka la tago aljazaa'u min jinsi alcamal, taasaa laga waraabinayaa. Dhalinyaroy digtoonaada, iska ilaaliya waxyaabaha Ibliisku uu maaragtay ina keenay, inoo keenay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.